Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha Somali American TV. Waa kaftanka siyaasadda oo aad alaaba xiliyadan oo kale uga barateen inaad ka daawataan Somali American TV. Kaftanka siyaasadda waxaad uga barateen oo mar walba idiin soo jeediya Cali Xaraare. Waxaa stuudiyaha igula sugan Cali Xaraare oo noo haya warar badan oo xiiso leh. Cali, haye.
Aniguna dee Yaasiin mahi raaci.
Anigu Yaasiin miihi, qosolkii faraha badnaana ayaa layga sugin.
Waaya, waa Asma Degan. Wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo kaftankeeni siyaasadda oo aynu alaba wixii jira warar aan dul mari doono. Marka bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa marka hore qadar yar oo kooban oo xaysiisa. Waxa weeye hilib xalaalka lagu magacaabo Medina Market oo meeshii hore ka guuray oo meel cusub degay. Marka adresska screenka ayay dadku kala xiriiri doonaan. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis. Waxaa la ogeysiinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis, in hilib xalaalkii Almadina Market uu ka guuray meeshii uu hore u deganaa, waxaana uu haatan degay meel aan wax badan ka durugsanayn meeshii uu hore u deganaan jiray. Haddaba macaamiisha Almadina Market waxaa la ogeysiinayaa inay la xidhiidhaan adresska cusub ee shaashadda ku qoran, iyadoo ay ugu baaqayaan hilib xalaalka Almadina in ay ka heli karayaan dhammaan adeegyadii ay hore u heli jireen iyo weliba alaabooyinkii ay ka qaadan jireen ama ka iibsan jireen hilib xalaalkaasi. Waxaa intaas sii dheer hilibka geela iyo caanaha geela oo iyana halkaasi aad ka heli kartid. Waxaa diyaar kuga ah iyana lagu hayaa xawaalado kala duwan oo aad markaasi lacagaha ka diri kartid. Haddaba Almadina Market waxa ay ugu baaqayaan dadka macaamiisha la ah iyo dadweynaha Soomaaliyeed kaleba in ay markaasi ay halkaasi kusoo dhaweynayaan shaqaale furfuran oo markaasi tababar fiican qaba sidii ay markaasi dadka u qancin lahaayeen amaba ay u raaligelin lahaayeen. Hama ogaanina Almadina Market. Waxaan raacin doonaa, sii wadan doonaa shirkadda la yidhaahdo Safe Tran. Waxay u baahan tahay dad gaadiidley ama baabuurley. Baabuurley markaan waxay baabuurta waaweyn ee taraagyada qof wata oo baabuurkiisaas markaa shirkaddan ay u qabato in ay rarto. Waa shirkad ka takhasustay in baabuurta ay xamuul u qabtaan ama rar u qabtaan ama ay raraan. Waxay kaloo ay sameeyaan loadska reeferka loo yaqaano iyo weliba dry vanka. Afkaas waa afka truck driverska aan ku hadlay. Waayahay.
Dry van.
Waaya, ha, isagana shaashadda ayaad wixii macluumaada aad kala xidhiiri doontaan. Waayahay, ugu dambaystii maamo lagu magacaabo Bilqiisa Maxamed Cabdi oo London UK degan ayaa waxay muddaba baafinaysaa wiilkeeda oo lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Cumar oo markii ugu dambeysa lagu sheegay Maraykanka inuu joogo. Lambarka wiilkaasi hooyadii uu kala xiriiri karayo, inkastay adag tahay wiil in hooyadii ay raadiso isagoo nin weyn oo muqdaro oo haddana laga yaabo inuu de halkan inala joogo.
Ama ciddii garanaysa.
Inuu isagu raadiyay ahayd. Waa hooyo kolley aad bay u raadinaysaa wiilkaas. Maxamed Daa'uud Cumar, haddii aad maqlaysid ama cid garanaysaaba ay jirto, fadlan hooyadaa kala xidhiidh lambarka ah 447495170 160. Dadka qaar baan malaha af Soomaaligaas nambarada ku sheegi karin. Haddaan si kale u dhigo waa 447495170 160.
Waxaan helaya, waxaan rajaynaynaa ciddii garanaysa wiilkaas in ay nambarkaas kala xiriirto hooyadiis oo raadinaysa, joogtana dalka Canada.
UK.
UK.
Ah.
Dalka UK.
Isaguna halkan jooga. Waaya, intaa kadib barnaamijka baynu geli doonaa. Barnaamijka waxaan ka bilaabi doonaa Ethiopia.
Haye.
Ethiopia aad bay u qasan tahay. Dalalka Westernka iyo Maraykanku waxoo dhan waxay yidhahdeen ha laga soo baxo dadka Maraykanka u dhashanayay tegin meeshaas amniga daraaddeed.
Waan gartay.
Ilaa 300 oo kilomitir ayaa waxaa u jira Tigreega.
Waa arrin adag.
Dhulkaa weliba adaa iga sii dhuun dalool. Anigu Tigreega iyo Oromada iyo Xabashida iyo waxoo dhan, Amxaar, waxoo dhan waxaan u aqaanaa Xabashi.
Cali oo aniga oo kula mid ah, weligay Allahi ma tegin Ethiopia.
Adna halkaa baa tegin. Anigu kulligood dadka halkaa Ethiopia oo dhan waxaan dhahdaa Nin Xabashi aan is aragnay, nin Xabashi halkaa maray.
Waa Xabashi.
Hadhow waxaa lagu yidhahdaa waxaa la kala yidhahdaa Tigreeg iyo hawlo kale.
Waayaan dambe waxaa soo baxay qabiiladii inay iyagu markay isdagaaleen la kala bartay.
La kala bartay. Marka Ethiopia dagaalkaas waxay doonayaan inay dowladda haatan jirta ay ridaan. Nimankan Tigreego. Waa nimankii markii hore ay dowladdu weerartay ee magaalooyinkoodii Maqalla iyo waxaas ay dad badan ku dhinteen. Way soo rogaal celiyeen iyagoo aada u hubaysan. Waxayna leeyihiin Addis Ababa ayaan soo geli doonaa oo xoog ku qabsan doonaa.
Waa gartay.
Waayahay, kulli waa hawl, waa waddan kale oon Kenya ahayn, de wixii ka dhici karaaba way iyaga u taallaa.
Waa gartay.
Laakiin waxaan eegi doonaa, sorry, raadka iyo saameynta ay ku yeelanayso Soomaaliya ama Soomaalida iyo Tigreegu. Ma laga yaabaa inay soo noqdaan iyagoo 30 sannadood hore u taliyey inay mar kale siday u tali jireen ay u taliyaan? Qodobkaas waxaan ku jawaabayaa, marka ugu horeysa, Tigreegu way adag tahay ama waa ma dhacayso inay intay mar kale soo noqdaan ay siday u talin jireen ay u taliyaan.
Ay u taliyaan, sax.
Xilligan waxay noqonaysaa inay qowmiyada u kala googo'aan oo maamul waliba uu yidhaahdo annaga halkan nooma soo geli karayo oo difaac galo.
Waan gartay.
Marka sidii ay Geeska Afrika xooga ku lahaayeen ma dhacayso inay mar kale soo noqdaan. Tan labaad, Tigreega xilligii 30kii sannadood ee uu hayay xukunka khaati billah baa laga taagnaa. Marka Etoobiya oo dhan baa kor iyo hoosba aan raalli ka ahayn in xukunkii Tigreegu uu soo noqdo.
Waa gartay.
Xukunka Tigreegu waa kan Soomaaliya u qaybiyey shanta qaybood.
Qayb qaybta.
Qayb qaybta.
Waan gartay. Waa kuwii weligoodbana dhibi jiray.
Soomaaliya Dhibi jiray.
Wah.
Soomaaliya waxa ay calan baa ku sawiran, calankiisa waxaa ku sawiran xidig xidig.
Sax.
Xidigta waxaa la yidhahaa shan gees bay leedahay.
Sax. Shanta Soomaali.
Shanta Soomaali oo gobollada NFD ay ku jiraan iyo Itoobiyaba ama Soomaali Galbeed.
Waan gartay. Sax.
Waayahay, shantii berigaa la raadinayey ee laba ay inaga jireen Etoobiya iyo Kenya oo mid Jabuuti ahayd, marka la isku daro waa shan sama.
Haa.
Shantaas hankii aynu u qabnay way ka soo gaabatay.
Sax.
Shan kale oo yaryar baynu samaysanay markaa oo inaga gudaheena oo laan meedhan aanu bixinay.
Sax. Sax.
Marka shantii waaweyneed ee qaar banaanka inaga jireen waxaad moodaa inaanu ka hadhnay oo xooga saarnay shantan kale, Galmudug iyo Puntland iyo Maxayland iyo Hirshabelle oo xasaas, kuwaasaa dowlado markaa aynu u qaadanay inagu.
Sax. Gudaheeni. Sax. Sax.
Sidaasna waxaa sameeyey Tigreega.
Tigreega.
Tigreegu waxay inoo keeneen janan la yidhaahdo Gabre oo ka awood weyn madaxweynayaasha ina soo maray oo amri jiray oo sandulle waxa uu rabo cidina ma dafiri karto. Hadalkan aan ku hadlaya maaha hadal iska maaragtay kaftana maaha, oo diyaaradiisu ay inta ka kacdo Muqdisho Berbere ka degto oo ay uu Hargeysa yimaado oo uu Garowe yimaado oo uu mid mid ugu yimaado madaxda Soomaalida kuwa isku sheegay oo uu farta wax ugu fiiqo oo sawirada lasoo qaaday xitaa uu leeyahay marka heshiisya la gelaya saxiix halkan ninkii madaxda ah.
Waa gartay.
Halkaas saxiix, cid juuq odhan karaysa aanu jiro. Tigreeg waxa ay keeneen in basaasiinta Etoobiya ama sirdoonka Etoobiya ay sirdoonkeenna gacanta ku hayaan iyagu, oo sirdoonkii Soomaaliya uu noqdo mid Xabashi ama Etoobiyaan laga qaadanayo warkii.
Waa gartay.
Laba dowladna waa la matalayay, inaguna madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare ma lahayn, iyaguna saas oo kale.
Iyaguna sidaas kale, laakiin
Marna maynaan sinayn. Waa intii Tigreegaas jiray.
Waa gartay.
Berri ka maalin hadduu soo noqdo sidii gunta loo ahaaba loo gumoobaya horta.
Sax.
Haddii ba ay soo noqdaan. Waayahay, arrinka kale, dhinaca kale aan ka eegaya bini aadamada waxa weeye, haddii dagaal sokeeye ka dhaco Etoobiya saameynta uu yeelan doono baynu sii qiyaasaynaa.
Haa.
Qax baa imanaya kulli marka dagaal dhaco iyo rabash. 4 milyan oo qof, Etoobiya waa 100 milyan iyo something, 4 milyan oo ka midi waxay u qaxi doonaan Somaliland.
Somaliland.
Ayay u qaxi doonaan.
Waan gartay.
3 milyan waxay u qaxi doonaan meesha la yidhaahdo Puntland.
Waan gartay.
Muqdisho iyo Beledweyne iyo Feerfeer iyo cid wixii halkaa cararana iyana waa malaayiin kale.
Sax.
Intaas sokaynu ka soo qaadanayna, haddii Hargeysa iyo eriyadeeda ay u yaacaan 3 milyan oo qof oo Etoobiyaan ah, dadkii deegaanka ee meesha deganaa ee ku dhashay ee lahaa ee Soomaalida ahaa way ka badan yihiin, qaxootiga waa ka badan. Marka Hargeysa ama magaalooyinka Somaliland ba waxay isu bedelayaan afar qof markay kaa hor yimaadaan in saddex Etoobiyaan ay yihiin, Halna uu yahay Soomaali.
Halna Soomaali. Sax.
Waxay noqon doonaan in dadkaasi aanay soo noqonba
Sax.
inta Etoobiya ay dib u istaagi doonto. Itoobiyana sidii Soomaaliya maaha, waa waddan guna oo weyn oo qowmiyado kala duwan isugu jira oo kala af ah Oo kala dhaqana.
Waa cajiib. Oo kala af af ah sidaan maqlay. Waa gartay.
Dadkaa tegey Hargeysa iyo Garowe iyo Muqdisho iyo Beledweyne u kala yaacaya ee Itoobiyaankii way adkaanaysaa inay soo noqdaan, waa inay meesha ay tageen nolol ka samaystaan. Marka dalkaas Soomaaliya maabkaasi wuxuu noqon doonaa maab Dadka Soomaalidu ay noqdaan dad minority ah marka lasii gaaro 20-ka sane ee soo socota.
Marka dan nooguma jirto inay burburaan.
Dan uguma jirto Soomaalida.
Waa gartay.
Waa sidaad ii fahantay. Waayahay, waxay la iman doonaan dadkaa soo qaxaa dhaqan iyo diin iyo caadaad iyo cudurro ka duwan inta Soomaalidu iminka ay Ay hayso.
hayso.
Ummadda dhan ba saas u dhex gelaysa. Marka in Ethiopia ay taagnaato oo nabad lagu dhameeyo iyo wanaag oo aan rabash iyo dhibaato dhicin, Soomaali weyn oo dhan bay dan ugu jirtaa. Waayahay, waxaa dhici doonta haddii dadka ay soo qaxaan malaayiinta qof maaha, dadka soo qax 100,000 iyo 50 maaha, waa malaayiin. Waayahay, berdhood waxaad ogeyd Asmaray, dad baa laga musaafirinayay Raxanweyna, meesha la yidhaahdo Laascaanood Iyo haddii Ilahay ku horan yahay iyo Ceergaabo.
Laascaanood. Sax, way jirtaa.
Oo Soomaaliya oo midhara 2,000, 3,000, 4,000. Anna imika malaayiin baa ka hadlaya.
Waan gartay.
Nafsigii Raxanweynta, dadkaas Soomaaliyeed ee dhulkooda laga musaafiriyey ayaa soo socda isagoo guuxiisu ballaaran yahay.
Waa macquul.
Dadka beriga la musaafirinayey iyadoo wax weyn aan lagu eedeyn oo dalkoodii laga musaafirinayey, meesha doonaysa waxaa ka dhacdee horta qoladaa reer Baydhabo iyo Baay Boqol ama Koonfur Galbeed inkaartooda ma
Sax.
In Cabdilla Xasan, Maxamed Cabdilla Xasan, Ilaah u naxariisto, ayaa Ayaa Baydhabo tegey.
Allah yarxamo.
Dabeetana waxaa arkay iyagoo afkii mayga ku hadlaya, fahmi waaye. Hadalkiisa wuxuu kusoo gabagabeyey: "Berita ayaan idin imanaya, ama af Muslim ama af gaal aan idinku imaado." Waa berito magaaladu joogaa. Afar faatixay habeenka u mareen in odayga Ilaahay dhaafiyo berito, ilaan hadduu berito u yimaado oo weli ay ku hadlayaan maygii, qoortu ka jaraya. Ciidan daraawiisho iyo fardo iyo ayuu wataa.
Wuu ka awood weynaa.
Aada ugu awoodweyn. Dadkan waa dad iska shici masaakiina. Marka waxaa dhacday, wuxuu yidhi, waxay yidhaahdeen habeenkiiba afar faatixo
ayay u mareen.
Ayay u mareen. Aroortii odayga markuu soo kacay, odaygii maaha, uu dhaqaajiyaba isagii ciidankiisa.
Faatixadii ay shaqaysay.
Hiiraan ayuu ka dhacay. Dadkiina guryihii bay ku jirjiraa, waa la baqayaa oo iyo meelahay deganaayeen. Waxa la isleeyahay ninkii hadda mar dhow imanaya. Wuxuu istaagay meel la yidhaahdo Jalalaqsi. Jalalaqsi markuu tegey, ciidankiisi iyo fardihiisii ayaa waxaa lagu salliday qaniin. Qaniinku waxa weeye cayayaan, shilin ha noqoto, tagfi ha noqoto, boodo ha noqoto, waxaa oo dhan baa dadkii iyo fardihii cunay. Way seexan waayeen dadkii. Dad baa Dad badan baa dhintay.
Waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa inkaarta inay tahay.
Fardihii baa iyana ka dhintay, ciidankii baa dee laxaadkiisi u burburay. In Cabdulle Xasan wuxuu u bixiyaa halkaa Dirgoys.
Dirgoys.
Dirgoys. Xoolo iyo ragba way ku leedeen, markaa Dirgoys buu bixiyey. Gabay ayuu tiriyo, wuxuu yidhi, meeshaasuu ka hadlaya markaa: "Waa xere qaxootiye, maxaa qaaraddan i keenay?" buu yidhi. Waa xere qaxooti ee maxaa qaaraddan Ama qaaradda i keenay.
I keenay.
Qaaraddu marka waa dhulkaa uu yimi ee uu tegey ee Jalas.
Waa gartay.
Xilliyada laga hadlaya waa 1921-kii meelahaasi ama 21 baa laga hadlaya. Jalalaqsi waxaa Ilaahay ogaa in xere qaxooti laga sameeyo oo caadi ah xilligii dowladda Maxamed Siyaad Barre.
Sayidkaas saadaaliyey.
Qaxooti badan baa ayaa meeshii ayaa gabaygaas uu xilligaa tiriyey ee uu meeshii ku tilmaamay meel qaxooti ayaa iyadiina meel laga qaxooti laga sameeyey. In Cabdulle Xasan orodkii uu ka cararayay qaniinka Imey ayuu tegey. Imey baa kanaaca ku cuntay, halkaasuu ku dhintay. Inkaartaasi Baydha bay kasoo bilaabantay.
Waan gartay.
Tii baad moodaa imika inay soo socoto, ile ummad aan waxba geysan markaad dhibtid oo awood u sheegatid, waxa weeye cuqubadoodu iyana way dee iska iman kartaa.
La isaga daba imaanaya.
Waa la isaga daba imanaya.
Waa gartay.
Waxaan aada uga baqsanahay in dagaalka Etoobiya haddii uu qarxo oo dagaal sokeeye u yimaado, in burburka Soomaaliya way burburtay, Way soo kacaysaa, way iscanaadaysaa, weli cagtay is haysaa, laakiin markan dambe iminka dagaalkan hadduu dhaco way soo kacaysaa iyo way yara burbursantahay maaha, waxay noqonaysaa waa lala wareegay.
Waa lala wareegaba.
Soomaaliya.
Gebigeeda.
Ha, marka waa maqashay AMISOM oo kale, ciidamo la yidhaha magaca caynkaas waa Soomaali iyo dadka nabadgelyadeeda ilaaliya, soo ma?
Ha. Ha. Ha.
Magac Ethiopia iyo Soomaaliya isku jira oo dala oo Ethiosom oo kale la yidhahdo ayaa soo bixi doona oo laga gudbo markaa Soomaaliya.
Ethiosom.
Intaasna intaa ayaan kaga baxaya.
Waa gartay.
Arrin kale oo aan islahayn markii hore wuxuu soo dhexgeli karaa kaftanka siyaasadda ayaan rabaa inaan ku daro. Waxa weye arrinkaasi ammaanka Minneapolis
Waa gartay.
iyo saameyn aniga ugu yeeshay oo habeen dhaweed wararka iyo social mediaha Soomaalida laga yaabo, inkastoo inagu aynu isku magaalo joogno, Cali Xaraare la dilay, waa la toogtay, waa uu sakaraad, rasaas baa caloosha kaga dhacday, ambulance ba qaaday, dhakhtarku jiifaa
Waa gartay. Intaba waa maqalnay.
Intoo dhan baa socotay. Marka dadka Soomaaliyeed inagoo dhan horta waxaynu nahay afmaal.
Waa gartay.
24-ka saacadood, 8-da saacadood aan saxnimo, inta kaloon hadlaynaa.
Sax.
Hadalkaasna aan ku hadlaynaan inta badan waa buunbuunin iyo hubaal la'aan, war aynaan hubin oo uu qofku sii faafiyo.
Shan ku daraa la dhahaa.
Aad iyo aad. Xataa 50% maaha sax.
Waa gartay.
Marka
Horta xagee ku dambeysay arrintii inaad dhimatay? Saaka markaa ku arka waan rumaysan waayey.
Waaye, waxa dhacday sida waxu dhaceen baan soo koobaya.
Ha.
Gurigayaan tegey. Maalintaa waxaa jirtay inaan xasuusin kara maalintii doorashada, doorashooyinka ay socdeen, duqa magaalada loo ordayay Minneapolis. Waxaa kaloo maalintaa loo codeynayay in hindise ahaa in ciidanka bileyska laga maarmo gobolkan, oo booliisku ay dhibeen dadkii oo ay tooganayaan oo ay rabshado dhaceen, oo sidii ay ugu dambeysay George Floyd hawshiisii oo adduunka dhan saamaysay, in magaxxumada iyo sumcad xumada booliiska laga hortago oo la joojiyo oo la sameeyo cid kale iyo xaafado iyo ilaalo iyo security wax noocaas.
Sax, oo booliiska dhanba laga mamnuuco magaalada.
Laga mamnuuco.
Sax.
Maalinta saasaa loo codeynayay codka, laakiin sidii kale u dhacayo booliskii in ay shaqeeyaan ayaa sheekadiisa ku soo dhamaatay.
Waa gartay.
Habeennimadii baan gurigay tegey. Baabuurka markaan parking garaystay, sida aalaba dee Soomaalidu ay u fejigan yihiin, waan aan hareerahaygan eegay, dhibaata ma jirin, waan ka soo degay streetka. Markaa meeshaan ku parking garaystay waa inaan cross gareeyaa streetka, dhinaca kale ugu tallaabaa.
Sax.
Bartamaha streetka markaan marayay ayaan arkay gaari yar oo soo ordaya oo xawligiisu aad u dheeranayo, meel loogu talagalay inuu 10 mile per hour ku socdo ayaad moodaa 40 mile per hour Inuu soo ordayo.
inuu ku socday. Waa gartay.
Marka waxaan maskaxdayda gashay baabuurkaasi inuu doonayo by any means inuu jeedo.
Sax.
Tuhun aan qabay oon is leeyahay cid baas maaragtay iyo mu'aamarad maaha, laakiin qof caddaana oo khamri cabay in badan bay dad jeedhaan oo baabuurka brake qaban kari waaya ama ay ka dulboodaan.
Ha.
Marka in saasoo kale accident igu dhacdo ayaan u arkay jidkii. Marka intii ii hadhay orod baan ku baasgareeyey.
Sax.
Orodka haddaan ku baasgareeyey, gaarigii xoog baa laga soo ag qabtay.
Bareegii qabtay markay ku arkeen.
Brake weliba xoog baa loo qabtay. Marka markii brake la qabanayay oo aanu ilaa kamaradaas oo kale isii jirno, laakiin meesha dadka loogu talagalay aanu marayo, ayaan gartay in nimankan ay yihiin burcad ama ay yihiin dad wax dhibaya. Marka telefoonkaygan ama telefoonkayga ayaan ku halgaaday ama ku tuuray geeda ii dhow markaas.
Sax.
Xilligan oo adiga arko caleentu geeduhu way daadisaa.
Ha. Waa foolkii.
Marka caleen baa Caleen baa halkan tuulan waan ku dhex tuuray.
Sax.
Nimankaas markaa way yimaadeen, bastoolad bay siteen, qof dumaraa gaariga waday. Waxaan doonaya just inaan ka hadlo un reportkii booliska aan bixiyey anugu halkan kama akhriyayo oo waa sirde booliska u taala, ma doonaya inaan booliska arrimahooda inaan ka hadlo, laakiin sida dhacdadu ay u dhacdo
Sax. Sax. Arrintii ahayd Cali Xaraare waa la dhaawacay, xabad baa lagu dhuftay ee aan wada maqalnay.
Intaa inaan ka hadlo.
Ha, ee ahayd inaad dhimatay.
Okay, marka hadalkay intii aan anu ku hadlo wixii dhaafsiisan
Ha, waa wax booliska u yaala.
ee la sheego maya.
Oh, okay.
Dee qofkii sheegay isagaa la weydiinaya.
Sax.
Marka waalidkay, waalidku waa shindada yareeda aan aan watay.
Aad wadatay lacagta iyo kaararkii wax kugu
Kaararkii igu jireen ayaa laga qaaday.
Waa gartay.
Haddii burcad ay ku hesho oo aad qofkaa la dagaalanto ama isla dagaalantaan oo uu hubaysan yahay, dee xabadda kuu dhicisa.
Sax.
Marka naftaada inaad u weydid shilimo jeebka kugu jira waa wax fiican maaha. Anu marka waalidkayga baan u dhiibay.
Waa gartay. Marka aan ku weydiiya Cali, oo wax bastoolada miyay wateen, ma gacan qaaday kugu bilaabeen?
Way wateen.
Waa gartay.
Dee horta ma jirto tuug intuu way hubaysnaayeen.
May hubaysnaayeen?
Tuug intuu ku yimaado ku odhanaya "Asalaamu calaykum, ii shandadaada" ma jirto. Waa in horta wax kuu dhuftaa marka Jugtaa hore feerkaa si qofka loo cabsi geliyo.
Wax kugu dhuftaa.
Waa wax iska caadiya.
Mhm.
Marka waalidkaan u dhiibay, way carareen. Waalidkaa waxaa igu jiray kaarar bangiyo.
Mhm.
I think laba kaadh inay ahaayeen iyo driver license-kii. Cash Maraykan lama qaato inta badan, waad ogtahay, oo dee kaararkaasaa la isticmaala.
Dadku kaarhka iska isticmaalaan.
Ah, laakiin waxaan qiyaasayay lacag aanan kala garan inay 60 tahay ama 80 inta udhexaysa, from $60 to $80 oo cash baa ku dhex jirtay.
Mhm. Sax.
Marka doesn't matter dee waxaas haddii nabadgelyadaadiba. Marka ha marka way baxsadeen.
Naftaa ka muhiimsan. Markay qaateen intoodii gaarigoodii ku carareen.
Gaadhidii ku qaadeen.
Sax.
Telefonkay baan qaatay aniguna, gurigaygaan tegey, weliba ma gelin guriga, hortiis baan telefoon ka diray booliska. Booliska imika la yidhaahdo way soo daahaan.
Mhm.
Oo ninka ka hadlin dee in shaqadoodii ay socon laadahay oo waxay kugu imanayaan saacad ama 2 saacadood.
Mhm.
Goor xidhii fandhaal kala dhaceen. Habeenkaa Ilaahay amarkii waxay igu yimaadeen within 10 minutes.
Sax.
12 daqiiqadood, 10 daqiiqadood meelahaas bay igu yimaadeen. Riboodkaan siiyey sida waxu dhaceen. Marka riboodkii aan siiyey iyo caddaynta aan hayo iyo raggu cidday ahaayeen halkan kama sheegayo.
Sax.
Intaasba waa arrin boolisku ay gacanta ku hayaan baaritaankeedii.
Sax, booliskaan u deynaynaa.
Booliska intaa u dayna, laakiin sida marka aad iyo aad baan u fiicnahay, waa nabad qabaa, saxar ima gaadhin, lug kama jabin, gacan kama jabin.
Ah, almuhiim waxa waaye inuu Cali nabad qabtid. Mhm. Ha. Sax. Sax.
Haddii Ilaahay kuu run yahay, waxaan dee lasdhex wado waa Soomaali iyo hadalkeed.
Mhm.
Okay, dhacdadaasi Asmaray mid aniga igu koobnayd ma ahayn.
Mhm.
Dad badan baa laga yaaba markay warkayga dhegeysanaya yidhahdaan horta dadku ii ahaayeen. Iyadan waan sheegi karaa cidda ahaayeen dadku, oo iyaduna maaha wax maarata gooni loo qarin. Waxay ahaayeen afarta qofba African American bay ahaayeen.
Sax.
Dad madow midabkeena leh oo African American bay ahaayeen.
Mhm.
Taasna waa taa.
Sax.
Waxaa shan qof oo aan garanayo ay sideedaas iyo si ka daran ay ku dhacday.
Sax.
Shanta qof waxaa ka mid ah masaajidka Abubakar oo nin baabuurkiisana laga qaaday, oo weliba dad Soomaaliyeed markii ninkaa la dhibiyey baabuurka laga qaaday hubka lagu qabanayay waa dharaar cad ay ka duubayeen video
Mhm. Video meeshay 911 u wici lahaayeen.
meeshii nawan u lahaayeen ama ay la dagaalami lahaayeen hadduu shaksi yahay, oo ay TikTok gelinayaan markaa.
Mhm. TikTok.
TikTokis.
Ha.
TikTokaasay gelinayaan.
Sax.
Daawada ninka Soomaaliga laga qaadaya baabuurka da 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 ah.
Nin baa la dhacayaa ee arka.
Marka waa caqliga dadka qaarkii dadkan ku mabay ee ku waashay inay xun duubaan iyo inay war sheegaan.
Mhm. Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa jira inan ilkaha ay kaga dhufteen afka bastoolada dabadeeda. Saddex ilig baa ka dhacay.
Subxaan Allah.
Laba fool iyo dhool ayaa ka dhacay ninkaasna.
Haye.
Iyo dibintaa soo dilaacday. Ninkan ma haysaa nin la dagaalamay oo bastooladii ninkii gacanta ay iskula qabsadeen, dabeetana labadoodii gacmood ay hoos u degeen, dabeetana ay bastooladii xabadii ka baxday, xabadii ay misigta iyo halkaa dhabarku iska galaan ay ku dhacday. Ninkaasi hadda waa naafo at this time.
Wuu curyaamay.
Wuu curyaamay. Waxaana keenaysaa dadka ama ilkaha laga riday ama dhibku gaadhay difaac xoog leh oo israahan isdifaaca qofkiina ama dadkii qabtana ay hubaysan yihiin. Okay. Intaas ayay horta sheekadeeda ahayd.
Waan gartay.
Yaa ka dambeeya? Su'aasha igu badan oo dadku ay weydiinayaan telefoonada. Horta telefonkayga baa kala istaagi waayay. 200-300 oo kool, intaasoo fariimood, iyana waan ka falcelin doonaa arrinkaas.
Mm.
Laakiinse waxa weeye su'aasha igu badani, yaa ka dambeeya? Waxaa dadku ay markaa maskaxdoodu ku qafilan in siyaasadda Soomaaliya ku jirta iyo arrintaydan inay isleeyihiin.
Inay isleeyihiin maadaama aad ka hadashid oo aad tahay weriye.
Ha, marka ugu horeysa barnaamijkan Kaftanka Siyaasadda aan ka hadlaa waa barnaamij xaqiiqa iyo runa oo ah dhacdooyinka siyaasadeed ee Soomaaliya ka dhaca.
Mhm. Sax.
Siyaasiga xun ayaan ka faalloonnaa in iyo musuq maasuqa in siyaasigaasi uu ummadda uu hagayo, uu hogaamiyaha u yahay, inuu si daacada oo Soomaalinimo ah Oo aanu dhibaatayn inuu u hogaamiyo.
Sax.
Dhaliisha uu la yimaadana waanu sheegnaa, wanaagga dadka la yimaadana waanu sheegnaa. Barnaamijkan dulmiga dadka la dulmiyo ee danyarta ah, ee agoonta ah, ee xablaha ah, ee minority-ga ah ayaan iyadana ku difaacnaa.
Sax.
Weedhaydu waxay gaadhaa meel dheer, codkayga meel dheer gaadhaya wuxuu saameyn ku yeeshaa dadkii dulmiga sameynayay.
Sax.
Wax badan oo uu saxay ayaa jira barnaamijkan. Waxyaabaha barnaamijkan kaftanka uu saxay laba u yar yar baan soo qaadan doonaa.
Hay.
Nin meel igu soo galay store aan wax ka iibsanayay, wuxuu igu yidhi laba wiil aan dhalay baa 15 sannadood meel ay jaan iyo cirib dhigaan aan waayay, intaan waan baafinayay.
Hay.
Magacyadii baan ka qortay, dabeeto halkan ayaan ka sheegay baafintaas labadaa wiil iyo ninkaas Soomaali baan u garanaya iyo nambarkiisii oo uu siiyey markaa.
Mhm.
Halkaa lagala soo xidhiidhay baan idhi. Inankaas wuxuu yidhi markii igu wardambeysay labadaa wiil waxay ka soo tageen Yeman, waxay u socdeen Jabuuti, doonida iyagoo fuushan baa igu wardambeysay. 7 cisho gudahood, 7 cisho gudahood ama ilaa say 2 wiig badhi gudahood ayaa ninkii meel kale isku aragnay.
Mhm.
Ninkii igu soo booday wuu hagareeyey, wuxuu yidhi labadii wiil ayaan helay, waa leela soo hadalsiiyey, sawiradoodiina waa kuwa wiilal markaa kubad ciyaariyo xoog waaweyn, maasha Allah diyaabis.
Maasha Allah.
Ninkaas intaa uu ila hadlayey wuu ilmeynayay.
Mhm.
Intaasi waa waxtar.
Mhm. Wanaaggii aad samaysay. Mhm.
Gabadh iyo hooyadeed oo aan ismaqalin, is arag iska day, aan ismaqalin qiyaastii 27 sannadood ama 28 sannadood, oo gabadha ay guursatay ilmo dhashay oo islaantii oo aan weligood ismaqal ayaan wada hadalsiiyey final.
Mhm.
Xataa isma cod garanayaan labadood,
Way kala lunsanayaan.
way kala nusaanayaan, maybe haddana inay isu yimaadaan. Intaas waa inta ugu yar ee barnaamijka.
Ee uu sameeyey barnaamijkan.
Marka barnaamijka waxaan u jeedaa maaha barnaamijkeena barnaamij aan cid kula dagaalamo maaha, barnaamij shakhsi gooni aan kula dagaalamayno maaha, barnaamij aan cid ku ereynayno maaha, waa barnaamij ummadda Soomaaliyeed aan ku siinayno macluumaad. Magaalada Burco la yidhaahdo iyadoo ay soo gelayso kooxdan afka duuban oo ka soo degay buuraha oo Sanaag soo agmaray ayaan sheegay inay ku soo fool leeyihiin. Nin bilayska darajo sare ka haya oo aanan magaciisa hadda halkan ka sheegin ayaa ila soo xidhiidhay, ayaa arkay ciidankii intuu heegan geliyey, way waabiyeen, dib bay u celiyeen. Ninkaas wuxuu aada uga helay warkaas aanay haynin ee anigu aan baahiyey ee rumoobay ee ay ku nabad galeen dadkii deegaanku.
Ii rumoobe. Sax.
Marka arrinkan ama shilkan igu dhacay daraad qofku ku dhacay waa aniga, ninna uma aanaynayo anigu wax siyaasada uu ku lug leeyahay.
Ma jirto.
Booliska dee baaritaankiisna waa meel gooniya, iyaa sheegi doona ciddaas iyo waxa ay meesha ka timid.
Mhm.
Laakiin anigu aragtidaydu beel baa ka dambaysa iyo reer hebel baa ka dambaysa iyo waxaa matagta qaar leeyihiin ma aaminsan, waxna kama jiraan. Intaas waa intaa.
Mhm.
Casharkan wuxuu cashar noo noqonayaa ummadda Soomaaliyeed degan Minneapolis, weliba dadka waayeelka ah ee da'da ayaan dhowr arrimood u sheegaya. Waxa weeyaan number one, dadka Soomaalida waayeelku cash bay qaataan, maaha waxaanu qarayno. Cash bay ku tuhunsan yihiin dadka madoobay, dadka Maraykankiina cash ma qaataan. Haddii imika nin caddaan la qaato $10 oo jeebkiisa ku jira ma jirto. Aniga laba kaadh baa layga qaatay, tuugtii iyagoo sii ordaya
Baad report garayso xirtay.
ayaan report gareeyey. Tuugtii kaadharkayga waxay ka cuneen $14.18. Gaas bay ku shubteen gaarigoodii, kaadhkaygii baa lagu shubay. Kaadhka ay isticmaaleen 14-kaa dollar iyo 18-ku booliska ayay caawinaysaa oo meesha ay ka marsadeen. Anigu waan aqaanaa markaan halkan ka eegay telefoonkayga, accountkayga, saacaddii ay marsadeen iyo meesha ka marsadeen iyo meesha gas stationka.
Saacaddii ay marsadeen iyo kaamiradu waa la helayaa. Mhm. Mhm.
Anigoon boolis ahayn baa og bolicing booliska iyo qolada kaadhka iskale. Marka si fudud baa loo qaban karayaa marka raadkaa la helo.
Mhm.
Raadad kale oo aan helay oo aan booliska u gudbiyena way jiraan oo aan iyana halkan ka sheegayn. Anyway, in dadka waayeelka horta aanay qaadan cash,
Sax.
in aanay isdifaacin ama dagaalamin haddii hub loola soo baxo.
Waxa alla waxa uu haysta ha qaato.
Tuugta maxaa lagu garanayaa? Haddanu sheegaya Soomaalida marka waxay ku garan karaan tuugta.
Mhm.
Een, African American bay u badan yihiin dadka waxaa sameynaya. Oo qodob, haddiiba aad aragtid, Asmari, adiga laftaada way khusaysaa, haddiiba aad aragtid baabuur ay ku jiraan saddex qof oo madow, baabuurkaas waxay u dhowdahay inay burcad ama tuuga yihiin.
Baabuurka badan ay qaataanna waa kuwa oldiga ah la yiri.
Kuwa olga baabuurka qof bay ka qaadayaan, dhacayaan, ama de iyagaaba iskale. Waa baabuur had iyo jeer iska gaboobay, waa sax. Inkastoo kii aniga laga soo weeraray aanu ahayn mid gaboobay ama qaba. Okay, gaariga imika halkan studio ku timi, soo ma? Yaa kula socday?
Cidna.
Keliga. Aniguna keliga baan imi. Marka jidka istaagtid, baabuurkiisa haddaad eegtid, hal qofun baa wata Maraykanka. Marka aad ka yaabtid laba qof, nin iyo xaaskii, nin iyo saaxiibadii, laba nin oo saaxiiba, sometimes uu meel geynayo uu ka harayo. Laakiin habeennimo dad ordaya oo saddex qof ama afar qof haddii aad aragtid oo dhalinyaro ah, waa shaki in nimankaas ay yihiin tuug.
Oo dhalinyaro ah. Sax.
Taasna waa taa. Xeeladaha isticmaalayaan waxaa ka mid ah imika in baabuurka lagu dhufto markaad meel ka gudbaysid, turuska baabuurka lagu dhufanaya. Markaad dhacdid, maaha in lagu saarayo ambulance ama lagu yeedhi police, maaha in lagu baadho wey marka adoo kooma ku jiro ama dhaawac ah.
Haddaad lugeynaysa kugu dhacayaan miya?
Markaad lugeynaysid lugta, markaad baabuurkaa ka digso meel kale u gudbisid oo kale, haddii chance helaan.
Sax.
Waxay kaloo sameeyaan baabuurkaaga, xeeladaasna way jirtaa, baabuurkaaga ayaa lagu dhacaya xagga dambe. Gig marka lagu siiyo waad soo degaysaa, waxaad isleedahay eeg dee dhaawacii gaariga loo geystay. Iyana way soo baxayaan iyagoo le "Sorry, sorry." Dhab marka lagu qabanaya.
Waxaa hayse kaa furanaya.
Iyana waa xeelad. Baabuurkaaga haddii lagu dhaco, intaadan degin muraayadda ka fiiri gaariga kale iyo muraayadda dhexe inta qofay ku jirta. Adoo bartaada jooga ayaa riboodka aad diri karta marka.
Cali, waxaa kaloo jirtay wiil dariskeena ah oo Soomaali ah, wuxuu ka shaqeeyaa liftiga iyo Uberka dadka habeenkii waduu ahaa.
Waay.
In uu qaaday dad madow oo dhalinyaro ah oo ilaa saddex nin rag ah. Kadibna meeshii ay u socdeen markuu u sii waday North Minneapolis inay si xun u garaaceen.
Waay.
Telefoonkii ka qaateen, lacag $500 oo kaash uu watay, gaadhigii laftigiisii dhaceen, habeenkii qabow xun uu jiray, meel uu 911 ka wacda xitaa inuu waayay. Marka kuwa driverlinta ah ee habeenkii shaqeeya, weliba dhalinyarada, ayagana ha iska taxadaraan, yaysan qaadin dad group ah.
Ayana taxadirkaas. Waaye, arrin kale waxa weeye, hadalka hadal lagu sii daro wuxuu keenaa dhib.
Aad iyo aad.
Waxaadan arag ama shaahid u ahayn oo iyana aad ka hadashid, iyana dhib kale keenaysa.
Iyadan dhibkeeda leedahay.
Buunbuunintana waxaa moodaa inuu afkeena ku badan yahay in wax la buunbuuniyo.
Si fiican.
Waxaa jirta berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre ayaa Gaalkacyo waxaa la yidhi, Mudug, magaalada Gaalkacyo waxaad naadisaan baa la yidhi. Nin baa loo yeedho, microphone baa loo dhibay, waxaa la yidhi ciyaar Jimcaha la ciyaari doono laba kooxood. Microphoneka la dhex mar magaalada, waxaad tirahdaa maalinta caynkaasa Jimcaha saacaddu markay intaa tahay labadaa kooxood baa halkaa ku wada ciyaari doona, ha laga soo qayb galo. Dabcan lacag baa lagu gelayaa, waa in lacag la sameeyaa dambe, iyana meesha way ku jirtaa. Ninka microphoneka ba qaatay, intaa ha dhaafin baa lagu yidhi. Waxaa la ciyaaraya kubad maalinta Jimcaha markay 3da galabnimo tahay, ha laga soo qayb galo. Ninkii microphonekii buu qaatay, intii buu akhriyay. Markaa waxaa la ciyaari doonaa maalinta Jimcaha 3da galabnimo markay tahay, labada kooxood istaadiumka Gaalkacyo lagu ciyaari doonaa. Ciyaartaasna waxay dhici doontaa buu yidhi 3da galabnimo haddii aanu roob di'in. Roobkaa cid u dirsatay ma haddii aanu roob di'in.
Haddii aana roob Haye.
Marka
Isaga weatherkii uu ka sheekeeyo.
Layn kaluu galay, waa loo yeedho, waxa la adeer dhegeyso dee, hadalkii waxbaad ku dartay.
Haye.
Annagu roob iyo waxaa ka sheekay kumana odhane, waxaan ku nidhi ciyaartaasaa la ciyaaraya galabta Jimcaha 3da, intaa qor ma odhan karta.
Haye.
Kharashkiisna waa igu hadlaya bui, xaafado dhan marka maraya. Ninkii wuxuu bilaabay haddana markuu hawshii kaloo dhameeyey ayuu wuxuu yidhi ciyaartaasna waxaa la ciyaari doonaa galabta Jimcaha 3da galabnimo haddii roob do-o iyo haddaanu di'inba.
Wax inuu ku daro waa qasab.
Waxuuna ku daro qofka Soomaaliga waa khasab. Taas taa ma tahay. Oday iyo islaan isqabo reer miyiga ayaa islaantu dadka hadalka badan bay ahayd oo dadka ka dhex gasha.
Haye.
Marka odayguna oday degan, waxay noolaadaanba meyd baa la soo agdhigay habeen.
Sax.
Nin la dilay ayaa duleedka aqalka la soo dhigay.
Haye.
Odayga baa soo arkay, islaantii buu u sheegay, iyana way soo aragtay. Wuxuu dhegeysa haddaba ula dardaarmay, berito odayaal baan u yeedhaya, halka ardaygaan fadhiisana, shaah baad noo soo karinaysaa, odayaasha anaa ka dhaadhicinaya waxa dhacay in meyd halkan yaallo Xalay markii saacaddu intaa ahayd qiyaastii in la soo dhigay, in arrintaa la baadho, la dabagalo. Arrintan waa serious, kaftana maaha. Maalintaa qura ma iga aamusi kartaa heblaay buuri si odayaasha aan uga dhaadhiciyo intaas.
Haye. Sax.
Ila inagoo qaylin laba halka mid la dholo dadkii shaki iyo waali iyo bad baynu gelinayna. Igu hadlay baa tiri. Shaah bay u karisay, nimankaa la soo fadhiistay, sheekadii odayga bilaabay. Wuxuu yidhi arrinkan idinku yeedha waxa weeye xalay abbaara xilligaa markayna ahayd gurigeena dabadiisa islaantii shaahi bay markaa dhigdhigaysa, nin la soo gowracay baa la soo dhigay bay tiri. Oday wuxuu marayaa xalay abbaara saacadda markay ahayd guriga dabadiisa nin meydaa naloo dhigay oo weliba la soo gowracay, si xun loo dilay bay tiri.
Haye.
Marka iyadoo siraas odayaashu marka attentionkii odaygii ay ka gurayeen warka way ka jeesanayaan.
Ayadoo sii raacisay.
Nin intee leg baa ma burra ma nin yar baa laata jibra oo islaanta markaa shirkii jiraayad waxaa la wareegtay islaanta.
Suwaka. Falaqayntii bilowday.
Falaqayntii oo dhan odayga marka laga bilaabo saacadda cidma wareysanayso, islaanta baa hawshii la wareegtay. Horta noocaasaan u yar badan nahay. Waayahay, dadka Soomaaliyeed kulligood waa wada wariyaal.
Sax.
Saraakiil ciidan ma lihin, dhakhaatiir ma lihin, injineero ma lihin, looyaro ma lihin. Kulligeen waxaan nahay afmaal, kulligeen waa wada wariye. Dhakhtarka wuu warramaya, looyarka wuu warramaya, injineerka wuu warramaya, korneelka wuu warramaya, shir jaraa'id buu qabanaya, caaqilkii wuu warramaya, suldaankii wuu warramaya, culimada wuu warramaysaa, islaantii wuu warramaysa. Waxaan isugu soo ururnay afmaal.
Sax.
Halkay ka dhacay sheekada kale ee cajiibka waxa weeye, sidaa imkaan ku hor fadhiyaan niman u sheekeynaya, saddex nina, sheeko aada u qosol badnayd ayaan uga sheekeeyey. Ma xasuusta hadda sheekadu waxay cabaar baa la qoslay. Nin ka mid ah raggii meesha fadhiyey ayaa kacay, makhaayadii banaankeedii ayuu istaagay. Wuxuu ka warramayaa life intuu galay meeshiisa sheekadii aan ka sheekeynayey oo uu filimka matalaya isagu.
Sheekadii.
Markaa soo yaaca, soo yaaca, sheeko fiican baa yahay. Waxa weeye sheekada anaa sameeyey, waa sidan, sheekaduna waa fani, qof walbuu ku qoslaya.
Haye.
Anuu ninkaa markaa iguma jiro, saaxiiba kuma nihin Facebook.
Haye.
Maalinta waan tagay habeenkii gurigaan iska saxay, subaxaan soo kacay, nin baa ii soo diray markaa meeluu ka keenayba. Ninkii baan dhegeystay, waa sheekadii shalay galab aan anuu ka sheekeynay Markaasaan waxaa isla inuu idhaahdo sheekada Cali Xalaale ayaa shalay nooga sheekeeyey, isagaa markaa filimkii matalay, anaa sameeyey buu leeyahay.
Uga sheekeysay. Mhm.
Kaasoo maqla war aan ku sheekeynayo ama aan ku sheekeynayo aan leeyahay xalay nin baa halkaa lagu dilay saacaddaasi ahayd, sidaasoo kale intuu banaanka istaago intuu ku sii daro intii labadeed ayaan baa odhan lahaa soo urura, soo ururdaasna way nagu baatay. Waayahay, intaasna ka baxayna sheekooyinka dhinaca amniga oo aan u sheegayno dadkeena mar kale in amniga Minneapolis uu aada u lito oo lays jiro, especially habeenkii, lagana taxadiro oo la islaaliyo.
Haye. Inay is ilaaliyaan.
Fariintaasi waa fariin dhinaca ammaanka ah. Waayahay, drones, sheeka diyaaradaha droneska ee iswada mataqaan ee dadka lagu laayo.
Kuwa dadka lagu laayo la sheega miya? Mhm.
Okay,
Militariga Mareykanka isticmaala malaynaya.
ayaa isticmaala. Haddaba dronesku wuxuun laguma laayo, qaar baa raashin qaada oo dadka u geeya,
Okay.
qaar baa wax soo sawiro oo soo noqda, qaar baa beero waraabiya. Sheekada cajiibka waxa weeye nin Soomaaliya oo xildhibaan Zakariya la yidhahdo oo Muqdisho jooga ayaa lix drones la yimi Muqdisho.
Mhm. Mhm. Lix drones ah. Waa gartay.
Lixdii drone iyo laba injineer oo Turkiga ka soo iibsatay.
Haye.
Ninkaasi wuxuu ku doodayaa dowladda qabatay diyaaradihii. Dowladda Soomaaliya miyay drones leedahay? Xabad ma leh.
Hal xaba ma laha.
Zakariya lix buu leeyahay,
Waana xildhibaan.
waana xildhibaan. Ciidamadu cidduu la dagaalamayo tolo waa imase. Bal waxaan eegi doonaa Zakariye cidda uu diyaaradahaas kula dagaalami doono.
Cajiib. Haye.
Wuxuu ku doodayaa in ay uu ku waraabsan doono beero.
Waaba xildhibaan beeraley ah.
Beeraley ah.
Haye.
Horta ma jiro nin Soomaaliya oo halkan markaanu fadhino ilaa suuqa moolka 24 beer la-eg leh ama beer u baahan drones in lagu waraabiyo. Waaya, waxaan ka yaabay beerta xildhibaanku intay la eg tahay meel lix diyaaradood isugu tegayaan. Diyaaradihiisiiba aviation waxay u baahan yihiin garoon diyaaradeed, waxay u baahan yihiin halow halow cid kala hagta sida airportkii.
Ya.
Hawada tanaa soo gashay, tanaa baxday, tanaa degtay.
In diyaaradihii la kala celiyo, soo ma garan?
Haye.
In diyaaradaha kale hawada maraya aanay tashiish ku furin.
Lix ku dhan uu soo degsan.
Lix ku dhan. Marka waxaan ka fikiray Zakariya horta number one shaksi ahaan isagu waa beeraley, waa runtiisa, waa sax.
Waa run, waa nin beero leh.
Inkastoo reer Macalin Quwaaxa uu ka dhashay isagu aanay beera shaqo ku lahayn oo ay xoolo leeyihiin, laakiin isagu shaksiyan waa beeraley.
Waan gartay.
Beeraha laakiin lixda diyaaradood ay ka shaqeynayaan ayaan fahmi waayay. Mid wuxuu ku leeyahay marka dhinacan Gaalkacyo, midna dhinacan Shabeellaha Hoose.
Oo laba keliya.
Beero waaweyn kolley.
Okay.
Puntland hadduu geeyo afar diyaaradood, Deni iyo kooxdiisii shaki baa gelaya.
Puntland oo dhan buu rabaa inuu waraabiyo miya?
Ha.
Marka
Waraabka sokow dee diyaaradii laftoodii baa wax loo qaadanaya kuwa dagaalka inay yihiin. Aniga markaan kuweydiiyan kuwi drones waa maxay, adiga waa lagu dagaalamaa.
Ani drone ba dad dili un baa maqli jireen.
Qof kasta oo Soomaaliya saasuu aaminsan yahay marka hore. Marka ninkani inuu yahay nin Soomaalida ka horeeya Zakariya iyo inuu yahay nin wax maagan oo diyaaradihiisu ay sawirro ay soo qaadi doonaan oo ciidamada iyo fadhiyadooda iyo arrimo basaasnimo ay geli doonaan oo kamarado lagu xiri doono iyo inay wax waraabinayaan.
Allahu aclam.
Allahu aclam. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaade, diyaaradaha Sakariye goormay wax waraabinayaan talo? Ma iyadoo roob da'ayo oo dhulku ay biyihii meel walba laga helayo, ma xilliga abaarta? Iyana waa su-aal kale.
Aniga haddii fikirkay ku darsada, waxaan isleeyahay diyaaradahaas sawir bay waraabin doonaan.
Sawirro ay qaadi doonaan soo ma?
Sawir waraabis ay wadaan.
Ha.
Ya.
Waxaa iyaduna halkaa kasoo bixi doona shaqaale la tababaro oo lixdaa diyaaradood ee Ee droneskaa ka shaqeeya.
Xaga.
Waa fahamsan soo ma? Waayahay, ereyada uu dhashay Zakariya diyaarada xabashidu way soo gaari jireen berigii la dagaalamayay.
Diyaaradii xabashida dagaalka.
Ee dagaalku way soo gaari jireen. Marka inuu halkaa dhigi doono, iyagana saldhig ka dhigan doono, allahu aclam. Waayahay, halkan waan ka tegi doonaa.
Hay.
Waxaan tegi doonaa Puntland. Puntland hore waxaan u sheegay in doorashooyinkii qof iyo codka ahaa oo aan u hambeliyeyna soo dhaweynay in ay ku jireen musuqmaasuq aad u fara badan, in lacago fara badan oo dhinaca dowladda kasoo baxayay ama xisbiga ka ee uu madaxweynuhu u yahay hogaamiyaha in dadkii ay lacag fara badan ay kusoo jiiteen. Inkastoo codadkii meelo badan lagaga batay, haddana way isticmaaleen. Warkaa markaan sheegay dad badan baa u qaatay in warkaasi nooc dacaayada oo kale ah uu yahay. Alxamdulilah in madaxweyne Saciid Cabdillahi Deni sidii hore aan u sheegay anigu 2 wiil ka hor inuu maanta qiray in la isticmaalay lacag oo dadka lacag lagu soo jiitay. Saciid Cabdillahi Deni oo markii ugu horreysay arrin lagu raaca ayaan waa kan daawasho wanaagsan.
Waxaa soo baxday meesha aragtidii siyaasadeed lagu tartami lahaa in servicekii bulshada loo qabanayay ay siyaasaddii dhex gasho lagu tartamay. Waxba kala qarsan mayno in kaararkii loogu talagalay dadka masaakiinta ah in lagu quudiyo in lagu campaign gareeyo. Hadhowna waxaan ka baqaaya ayaxa lagu campaign gareeyo, khatartiisu leeyahay. Marka waxaan u baahan nahay adeega waa adeeg cid gaara ma leh. Cid kasta oo ku nool, ama Soomaali ha ahaato ama ajnabi ha ahaato, wuu wada gaarayaa, inuu wada gaaraa la rabaa.
Waayahay, waxaan ku xijinayaa laba video oo gaagaaban. Mid waxa weeye caruur codaynaysa, kan hore.
Caruur.
Ciyaal yar yar oo codaynaya, codka bixinaya.
Ilaa intee in la eg ilmaha jiraa codayn kara Soomaaliya?
Soomaaliya maaha, Puntland marka laga hadlayo Puntland, Siciid baa garanaya, Siciid Cabdullahi Deni su-aasha weydiina.
Puntland. Waa gartay.
Laakiin ciyaalkii baan soo bandhigana oo codaynaya. Kaas waa ka videogaas. Videoga labaad ee ku xigayana waxa wasraacinaya waxa weeyaan dad masaakiina oo xoolo dhaqataa oo laga soo dhaadhiciyey haddii dad badan aada noo keentaan waxaan siinaa 100 100 dollar, dabeetana 20 iyo 30 la siiyey oo cabanaya oo wixii nagula soo heshiiyey boqol boqolkii. Dad badan baanu keennay oo codeeyey oo xisbiga Kaah ee uu hogaamiyaha u yahay Siciid Deni ugu shubay lacagteedii madnastaan.
Boqolkeeni mee?
Boqolkii nime. Iyagana daawasho wanaagsan.
Waxaan dad ka soo qaaday rayad ah oo rag iyo dumar leh xeebta Gaala-ood Dhaganlaan imi. Gaarigaas waxaa la yidhi 270 lacagaa lagu siinayaa. Lacagtaas waa la ii diiday goortii aan codkii gudbiyey. Intaas baan ka cabanayaa dadkii rayadka ahaa iyo gaarigii oo aan shidaal lahayn baan dixda waxaan la fadhiyaa Dhaganle.
Intee u gudbisay? Ururkee u gudbisay?
Ururka.
Waxaan u geeyey dadkaas ururka Kaah.
Lacag adiga dad ahaan
Yaa kuu dadka yaa kuu diray oo ku yidhi haddii Alla kuu roya Kaah baan lacag kaa siinaynaa oo meesha haddii Alla kugula heshiiyey?
Dadkaa waxaa ii diray odayaashaydii iyo nabadoonnadaydii baa ii diray oo waxay yidhaahdeen halkaa dadkaa gee, lacagtaasna ha ku siiyeen, calaa qofna waa $50.
Calaa qof calaa qof.
Magacaaga saddexan?
Magacaygoo saddexan waa Jaamac Cabdille Jirde.
Jaamac, aad baa umahadsantay. Marka raggii kula socday iyo dadka kula socdoo kale iyagana maxaa la wax ma la siiyey?
Haye, ku shub.
Dadka kula socday wax ma la siiyey?
Maya, lama siin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabasho odagu suu u sheegay, dadkaa laga soo qaaday Gaalood baanu nahay. Dantayadii iyo camalkayga waa soo xooray. Xaquuqdii naloo sheegay iyo lacagtii aanu heli lahaynna waa naloo diiday, waana weynay. Wax samhalalaah oo aanu waxba aan hayn oo waxa weeyeen aan waxba noo noqon, shaahan dhammayn baana naga soo gaaray.
Intee lagugula heshiiyey?
Waxaa nagula heshiiyey calaa qof $100.
Marka adiga magacaaga saddexan?
Cabdulaahi Cabdulqaadir Maxamed Nuur, ururka Kaah.
Yaa ururkee kugula heshiiyey?
Barnaamijka waan soo gabagabeynaa.
Haye.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan dowladda Qatar magaalada Dooxa ayaa u soo bandhigtay iyo dowladda Soomaaliya baa wada hadlay. Wasiir baa hadda ka hortegay, wasiirka shaqada ee Soomaaliya iyo shaqaalaha, heshiis buu la soo galay oo dee walaalaynu nahaye marmar dee shaqaale iyo wax Soomaaliya laydinka keeno oo laydinka caawiyo dhinacyada caafimaadka, shaqaale naga soo dalbada.
Mhm.
Qatar iyadoo arrintii tixgelinaysa asmaray 12 qof ayay soo dalbadeen oo nurse, kalkaaliyaal caafimaad ah.
Mhm.
Muqdisho ayaa laga soo diray 12 qof, Qatar baa la keenay si cusbitaaladii iyo xarumihii caafimaad ee Qatar ay uga shaqeeyaan. Waayahay, 12-ka qof maxay la yimaadeen? Hablihii wiilal baa la isugu jiraa. Horta qofkii waxaa laga soo qaatay $5,000 Maraykanka.
Fiisiyaa la soo gatay.
5,000 baa laga siiyey. Qof kasta waxaa lagu yidhi shaqo ayaa lagu siinayaa 3 bilood haddaad hagaagtid oo shaqadaa la qabsatid, 3 sannadood oo contract ayaa lagu siinayaa, mushaharna waxaa lagu siinayaa $3,000.
Caadadeen. Mhm. Oo ciqaamaad helaysaa. Haye.
Laakiin shan noo keen marka hore, 5,000. Qof walba shantii kun buu geeyey, waa 12 qof. Agency ama wakiil ayaa soo diraya dadka shan shanta kun ku qaadanaya.
Mhm.
Waa la soo dhoofiyey, Dooxa la keenay, waa la howlgeliyey. 3dii bilood baa la eegay dadkii. Number one, language, luqadii ma yaqaanaan, skillski, xirfadihii caafimaad male, communicationkii af Ingiriisina qofka ku hadlmaya, af Carabina ku hadli maayo.
Nurse-ba maaha.
Markaad Dooxa Qatar markaad tagtid, ma af Soomaalida kaga shaqeynaysaa?
Way.
Technologygii laababkii iyo kuwii kale lagu shaqeynayay dadka lagu caawinayay weligoodba filimka ma daawan.
Midh uma bilowna.
Dadkan waxay ku leeyihin Xamar baanu tababar ku soo qaadanay, Muqdisho wax soo barbaranay, qaar mar hadda irbadda sida loo duriyo waxaas bay ku soo shaqo tageen iyo shahaadooyin beenbeena.
Mhm.
Qatar iyo dadku way isku wareereen.
Cajiib.
Saddex hablood 3 bilood baa la celcelinayay, bulkaadi haddayna ka soo horeeyaan bal afkiina ma soo roganayaan. 3 bilood kadib saddex bilood baa soo baxay wax qualified ah
12kii qof saddex keliya ka soo baxday.
ayaa ka soo baxay.
Wow.
Intii kale waa la musaafiriyey. After 3 months dib baa loogu celiyey meeshay ka yimaadeen. Waa dhibaatooyinka had iyo jeer aan ka hadalna ee musuqmaasuqu raadka uu leeyahay. Musuqmaasuqu maaha 5,000 ee la kasbaday qura, laakiin waxa weeyaan sumcadda qofka iyo sumcadda Soomaalinimada iyo ta dowladnimada ee dhimanaysa.
Dowladda Qatar mar dambe inama aaminayso hadday inagu yidhahdaan xitaa laba dhakhtar noo keena. Waxay aaminsan yihiin, sida haddaba ay og yihiin oo ay sheegeen, in dadkan lacag laga soo qaatay markii la wareystay $5,000 qof walba ula soo baxay.
Cajiib.
Marka very corrupted, dad la aamini karayo Soomaalidii maaha. Waxa ay iibsanayaan waa dowladnimadoodii. Imika waxaa laleeyahay ciyaaraha Olombikada waxaa lagu qabanayaa masalan meel hebla. Soomaaliya waa inay kusoo dirsato laba qof oo orda orod. Yaa dheereeya la odhan maayo, Gaalkacyo la tegi maayo, Dhuusamareeb la tegi maayo, Burco la tegi la tartansiin maayo.
La tartansiin maayo, la tababari maayo.
Laba inan ama wiil iyo gabadh laga qaata min $5,000 ayaa loo yeedhaya.
Baa uga qiimo badan.
Weligeed ma ordin. Waxaa leeyahay 7 cisho guriga agtiisa maarata caalamiinteeya, ciyaaro waaweyn ayaad ka qayb gelaysaan sidii kuwii hore London lagu qabtayba iyo China. Waayahay, waa la dhoofinayaa, dharkii calankii Soomaaliyeed ayaa loo gelinaya, calan weynna agtooda la dhigaya. Labadii la diray ayaa midna duhurkii intuu baaste ka dhargay ayuu matagayoo markii la yaacay baa dhulka ku yaallaa. Waxaa la waa ninkii Soomaaliya bahashi ku qaada bareeladii geeya. Gabadhiina adduunkii ordaya ba adduunkii daba ordaysaa keligeedii adduunkii. Markaasaa dadkii ordayay gabadhii bay kusoo xagga dambe kaga imanaya, haddana waa dhaafayaan, xagga dambe kaga imanaya, waa dhaafayaan. Gabadhu waxay isla sixlaqaanoo Soomaalida ordaysaa maahae, kuwii lacagta kaa soo qaatay yaan lagu eryine, waa intaasoo birta lagu celiyaaye, iska daba nifnifle.
Naga wax qabatay iska dhig.
Hudheel baa lagu soo dejiyey dadka. Kii baastada ka dhargay iyo gabadhii ugu dambeysay labadoodii markii ciyaarihii ay weli socdaan ay yidhahdo shaqadeena qabsano. Faadumaan kusoo galay waddanka, Khadiijaan la baxaya. Cumar baan kusoo galay, Ilyaas baan la baxaya.
Maca salaama.
Waa la isdhiibay. Waa intaa sumcad xumada ku dhacday Soomaaliya ku dhacday. Marka meel walba waxaynu doonaynaa inaynu laaluush iyo lacag ka qaadano iyo xaaraan oo aynu idhaahno magacii dadka ku matala. Anu marmar waxaan isirahdaa haddii imika Soomaalida la weydiiyo, la yidhaahdo laba ninoo culimo ah ayaa loo baahan yahay oo culimada Carabta iyo caalamka Islaamka ka qayb gala in maaragtay ay la shaqeeyaan Cilmigooda iyo aqoontooda.
cilmigooda iyo aqoontooda.
Laba shiikh oo aynu garanayno loo yeeri maayo. Inagu maba ogin in culimo loo baahan yahay oo dowladda Islaamka u baahan yahay. Laba aanay u bilownayn ilaa alamtare gaadhay ayaa la geenaya meesha.
Garhka un baxsada.
Garhkii la baxa, calaamadihii Surwaalkii yaraa gaabsada, galun baa la leeyahay.
Khamiisna bax.
Waayahay, waxaa dhacday xajka dowladda Sacuudi Arabia every year 10 ilaa 15 qof ayay u ogolyihin in xajka ay tagaan.
Cajiib.
Miyaad ogtahay xajka in dowladda Sacuudi Arabia inay ugu deeqdo 10 qof meelahaas? Arrinkaasaa jira. Waa ay dadka xajka tegaya sanad kasta madaxweynaha jooga xilliga ee Soomaaliya madaxweyne ka ah reerkiisa xajka tagaa.
Qoyskiisa keliya xajiya.
Sideed qof oo xajka reerkiisaabuu qorayaa iyo laba qof oo lagu bilo, 10kaasa xajka tegaya si aakhiro reerkiisa ay jannada u tagaan. Marka waa ummad meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan qabyaalad iyo nin jeclaysi iyo lacag. Haddaad imika wax wanaagsan samaysid, waxay ku odhanayaan lacag bay qaatay asma. Waa afka Soomaalida. Haddii aad qof asxaan u samaysid, waxay ku odhanayaan waa isku qabiil ama waa isku reer. Labadaasi kaga dhigtay. Hadda kahor baa aniga iyo Yaasiin Ducaale waxaan go'aansanay beri inaanu caawino barafka dadka baabuurta ay ka gasho meelaha ay ka galaan. Majarafadaan soo iibsanay, baabuur weyn baan soo qaadanay, qabow dhacay odayaabasa kuwar baan soo gashanay, kabo waaweyn, bahalihii gloves madaxaanu xidhanay. Waxaanu xaafadaha Soomaalida u badan tahay
aan baraf ka gurno.
Aan baraf ka gurno. Siidar baan kusii deynay. Islaan yaroo meel uu gaari ka galay oo saa u gariiraysa oo caalla ayaa anagoo saddexa baanu la jafnaa labada taayir, saasaan u kordhanaynaa, gaarigii baan tuurnaa, banaankaanu dhignaa, waa ka baxnaa. Soomaali qulma xitaa gaalaanu helnay, inu waa bini aadam, waanu ka saarnay. 3 hours, 4 hours ayaanu gelinay, xaafado kalaanu tagnay. Next day weekendiga sidii oo kale. Maalinta dambe waxay ku leeyahay stateka dowladda ayaa lacag nagaga qaateen Cali iyo Yaasiin. Inta nagu tiri oo aad ba mahadsantihin ayaa yar. Intana weydiisay nin mashruuc fiican baa hesheenoo lacag baad ku qaadateen baan maqalnay stateka ayaa badan. If iyo aakhiraba waa lacag iyagu.
Wax walba.
Wax walba haddaad qodax meel ka qaadid ama dhalo isleedahay baabuurta armay jidhaa, Waxay ku oranayaan mashruuc bay soo qaatay. Marka ummaddeen waxaan u baahan nahay inaynu sidaynu isu dacaayeyno ilaa xad inaynu joojino, inaynu qofka creditkiisa u qor sheegno, ammaantiisa, in qofka dhaliishiisa aynu saxno, halkaa iska sax, laakiin inaynan qof kasta kula dagaalamin reer iyo lacag. Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Thank you, Cali. Aad ayaa u mahadsantihiin daawashada aadna daawateen. Inta aan midkan lamida ku kulmi doono, anigoo ah Asmar Cabdinuur Asmar Degan iyo Cali Xaraare, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.